Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn Farmaajo iyo Siciid Deni oo noqday labada siyaasi ee loogu saadaalinta badan yahay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana la leeyahay waa ragga bedeli kara Madaxweyne Xasan Sheikh marka doorashadu ay dhacdo. Haddaba labadooda ayaa lasii kala saaray. Waa kuma Deni iyo Farmaajo kan ugu rajada badan? Mid kastase fursad nuucee ah ayaa hortaalla? Falaqayn ku saabsan arrintan ayaan idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Fahiimo Qooje ayaa si adag u weerarta Firdhiye, iyadoo sheegtay in xilkii madaxtinimo ee Waqooyi Bari uu la ambaday, waxayna sidoo kale shaacisay xog weyn oo ku aadan tacaddi ay kala kulanta walaalka la dhasha Firdhiye oo la yidhahda Xasan Firdhiye.
Walaalka Xasan Firdhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee, dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd.
Faahfaahin ku saabsan ayaan idiin haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan xaaladda Koonfur Galbeed iyo Baydhabo oo xasaasi ah, iyadoo maanta madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa ee loo magacaabay maamulkaasi uu qaaday tillaabo hadalhayn dhalisay kadib markii uu magacaabay xil weyn. Haddaba dooda iyo sidoo kale buuqa ka dhashay inuu xilkan magacaabo iyo cidda uu u magacaabo ayaan soo gudbinaynaa, iyo si guud caawa maxaa ka socda Baydhabo. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, adiga ahaan yay kula tahay marka aad fiiriso siyaasiga ugu saamaynta badan xilligan ama u qalma inuu hogaamiyo Soomaaliya ee bedeli kara Madaxweyne Xasan Sheikh? Aragtidaada tusaaloo kale sooba qaad Farmaajo iyo Deni, yaa u qalma xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, yaase ugu rajo fiican ayaad is leedahay? Aragtidaada reeb, fariintaad meel dheer gaarsii daawade, halkanna kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilownay caawa. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaa saacadihii lasoo dhaafa si weyn iskula dhex maraya iyadoo loo sii dhowaanayo doorashada dalka, inkastoo hubanti ah xilliga ay dhacaysa aan la ogeyn, islamarkaana dowladda hadda talada haysa muddo kororsi u socoto, mucaaradkiina ay diidan yihiin, doorashadiina dowladdii leedahay mid toosa ayaan ka dhigaynaa oo ah in qof iyo cod markii ugu horreysa dalka ay ka dhacda 60 sano kadib, halka mucaaradkii iyo dowlad goboleedyadii qaarna ay leeyihiin taa raalli kama nihin ee mid dadbanaan aadaynaa. Wax kasta waa la kala ogaa doonaa, meelayna u jahaysan doontaa. Laakiin hadda falaqeeyaasha siyaasadda ayaa leh labada siyaasi ee ugu saamaynta badan ee bedeli kara Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ah Deni iyo Farmaajo. Haddaba qaab nuuce ah? Falaqeeyaasha siyaasadda ayaa saadaalinaya in labadan musharax ee Deni iyo Farmaajo midkood uu yahay ninka ugu macquulsan ee bedeli kara Madaxweyne Xasan Sheikh marka doorashada waddanku ay dhacdo. Siciid Deni ayaan ku hormaraynaa. Haddii loo noqdo doorashadii dadbanayd, Deni waa musharaxa keliya ee la hubo ayaa la leeyahay in wareegga koobaad uu ka soo gudbi karo, maadaama uu soo xulayo xildhibaanada federaalka ee ku matala Puntland oo sanadkan tiradoodu tahay 38. 10 kursi oo Waqooyi Bari ah ayaa u wareega dhanka Laascaanood. Labo, Siciid Deni ayaa ah musharaxa ugu dhaqaalaha badan, waxaana taageersan dowladda Imaaraadka Carabta oo u aragta saaxiib muhiim ah. Hase ahaatee sanadii 2022-kii oo uu bixiyey dhaqaalihii ugu badnaa kaalinta saddexaad ayuu ka gala doorashada. Laakiin sanadkan waxaa la saadaalinayaa inuu markii hore ka rajo fiican yahay Deni, iyada oo loo arko inuu yahay mid ka mid a ragga ugu macquulsan ee markan ku guulaysan kara xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waa xildhibaano codad aada u badan oo uu ku tashanayo haddii la aado doorasho dadban, balaas labo dhaqaale aada u badan oo uu haysto oo uu diyaarsaday iyo Imaaraadka oo uu taageero ka helayo. Marka labada qodob ayaa saacidaysa Deni ayaa la leeyahay. Ka soo tag Farmaajo emow. Farmaajo kow waa musharaxa ugu saaxiibada badan, ugu xiriirka badan, waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Xasan Sheikh ka horreeyey. Baarlamaanka hadda jira oo in badan la filayo inay soo noqdaan waxa uu ka haystaa tirada ugu badan marka laga reebo Xasan Sheikh. Baarlamaanka qayb badan oo ka mid ah ayaa u arka siyaasi ballanta ku fiican oo afkaartiisa dowlad dhiska ay wanaagsan tahay. Labo, baarlamaanka markii la dhaariyo waa beelo, shaksi walbana waxa uu ka shaqeeyaa dantiisa. Farmaajo waxaa taageersan beelaha aan madaxweynaha u tartamin sida beelaha Raxweyn, Samaroon, Biyamaal, Digil iyo sidoo kale Jareerweyne iyo xataa ku dar Banaadiriga. Waxaana sidoo kale uu taageero ka haystaa qaar ka mida beelaha Daarood sida Mareexaan, Leelkase, Dhulbahanta, Warsangeli, Oortable, Majeerteenka aan ahayn Maxamuud Saleebaan iyo beesha yacni Coolyahan ee Ogaadeen. Sidaa daraaddeed Farmaajo ayaa isaguna haysta fursad weyn oo ah inuu dhinacyada taageero ka helo. Marka Deni iyo Farmaajo Ayaa la leeyahay waa ragga ugu macquulsan ee sanadkan loolami kara. Farmaajo iyo Deni ayaa la leeyahay waa labadaa nin ee sanadan bedeli kara Xasan Sheikh ee fursadda ugu badan haysta. Kama dhigna in raggan kale ee loolamaya ee kasoo jeeda Hawiye iyo beelaha kalena ay rajo aysan lahayn, laakiin labadaana saadaasho si falaqayaasha siyaasaddu leeyihiin waa ragga bedeli kara Madaxweyne Xasan. Si kale markaan u dhigno, yacni waqtiyadii dambe siyaasadda Soomaaliya loolanka doorashada waxay ahayd inay mar kursiga madaxtinimo qaataan Hawiye, marna Daarood, mar Hawiye, marna Daarood. Saasaa la isku dhiidhiibaa macnaha. Inkastoo aysan yacni waajib ahayn, haddana waa sunnihii siyaasadda ee aan soo aragnay. Sidaa daraaddeed, maadaama Hawiye sanadan ku fadhiyo kursiga, markan Daarood uu aadi doonaa kursiga, Hawiyana ra-iisul wasaaruhu dhisan doonaa, uu raadsan doonaa. Sidaa daraaddeed, yaad isleedahay adiga yaa kuula qalmo, Farmaajo ama Deni? Farmaajo ama Deni, yaad isleedahay waa ku guulaysan karaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya? Yuuse yahay labadooda kan u qalma inuu Soomaaliya hogaamiyo, ma Farmaajo mise Deni? Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Fahiimo Qooje ayaa maanta afka furatay, iyadoo duulaan adag ku qaaday Madaxweyne Firdhiye oo dhowaanahan ay soo baxayeen siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Waqooyi Bari oo tabasho ka ah, islamarkaana ku dhaliilaya inuu yacni qaaday waddo qardajeexa oo ah inuu la ambaday xilkii madaxtinimo ee Waqooyi Bari. Arrinta hadda kacdoonka weyn abuurtay ee Fahiima ka qaylisa ayaa ah in xabsi lagu guray qaar ka mida dadkii muwaadiniinta ah ee Waqooyi Bari, suxufiyiina ka mid a dadka la xiray. Marka Fahiimo Qooje maantay warfidiyeenka la hadashay, iyadoo si adag u weerarta Firdhiye, waxayna leedahay Firdhiye wuxuu tacaddi adag u geysanayaa dadkii reer Waqooyi Bari. Qodobada kale ay ka dhawaajiso waxaa ka mid a inay tidhi: "Xasan Firdhiye ayaa timaha igu dhegay oo qayb iga goostay, yacni timahaygii qayb ka mid a walaalkaa Xasan Firdhiye ayaa iga goostay. Aniguna anoo qaylinaya ama doodaya ama arrintaa meelaha la taagan buuqeeda la ima arag. Sidaa daraaddeed, adigana haddii lagu dhaliilo, adigaa mas-uuliyad dusha saartee, qaado dhaliisha, dadka ha xirxirin, sii daa wariyahaas iyo dadka kale ee kuu xiran." Haddaba waxaan isla daawanaynaa Fahiimo Qoje iyo ereyadii adkaa ee maanta ay u adeegsatay Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye.
Sifa sharci ahayn lagu xidhay oo aan ka warhayno, sifa sharci aan ahayn la rabo in lagu xukumo. Madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, warbaahinta Waqooyi Bari joogta, siiba caasimadii dagaalku ka dhacay ee Laascaanood, waa warbaahintii maalmihii adkaa aan qaxin ee markay qoriga noqotona qoriga ku dagaalamayey, markay neeriska noqotona neeriska noqonayey, markay noqoto in codka ummadda la gaadhsiiyo iyo dunidana gaadhsiinayey. Madaxweyne, haddaadan u dulqaadan karin wariye waraystay qof ku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, dee ummadda waxaad tirahdaa ma qaadi kara mas-uuliyaddiinna ee cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaayo u sheegnaa dhilbaaxada ceel cad baad uga timi. Haddaadan barnaanka u soo bixi lahayn oo aadan siyaasadda usoo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, baashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad maxaan sheegaaye yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin baad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay, baarlamaanka ku imanaya ixtirow, ixtiraam dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaad tegaysay habareer guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraam oo wiilka xadhigga ka soo daa, madaxweyne, dusheedana yeelo. Walaalkaa Xasan Firdhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee, dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid dariisha dadkaaga imanaysa.
Waayahay, waxaad tilmaantay dowladnimadii Waqooyi Bari inay ku soo ururtay qoyska Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaa tahay qofkii gacantii koowaad ee markii uu Firdhiye u sharaxnaa xilka madaxweynaha taageersanaa. Maxaad ku kala boodeen?
Firdhiye horta waxaan ku doortaan kuu sheegayaa. Waxaan aaminsanahay musharaxiintii sharaxnaa Firdhiye, musharaxiintii Firdhiye la sharaxnaa kuwo badan oo ka fiican oo wax badan kaga fiican baa jiray. Hal waxbu laakiin isagoo ku fiicnaa. Halka wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd tii xidhiirka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo safiiradii xalkaa yimi. Inta aan Firdhiye ku doortay ee ragoo dhan xiliyaha ugu qabtay ee ragoo dhan ugu dilay taasay ahayd. Tii way hirgashay oo waa sharci Waqooyi Bari maanta. Firdhiye waxaa laga rabaa inuu dowladnimadii dhaqaajiyo. Waxaa laga rabaa dowladnimada inta ay taagan tahay ee xaafadda ah.
Haddaba baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareeraysanuu, waxaan ku idhi miidiyaha iyo baarlamaanka la soo hor istaagayo inuu maxaan sheegayey ka ballaadhiyo. Madaxtooyada waa muraayadda dalka laga eego stateka. Hadday walaalo iyo kuwii walaalo dhaleen iyo ilmaadeerayaalo isku hareereeyaan aqalkii dalka looga talinayay oo dadka ku aflagaadeeyaan, waxaa xigi doontay dhali doontaa in dadku isnacaan. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hoodo uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisa. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi madaxweyne haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qaban. Madaxweynew, ha isku dayin talisyadii hoogay halkii ay mareen.
Waa hagaag daawada, taasu waa taa. Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, maxaa ka socda Dhuusamareeb? Waa cafan, magaalada Baydhabo. Baydhabo weli waxaa ku sugan madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheikh, iyadoo halkaa ay ka socdaan kulamo loogu gogol xaaraayo sidii dib u heshiisiin loo dhex dhigi lahaa beelaha wadadega halkaas, maadaama maamulkii halkaa ka jira caqabado badan uu la kulmay, maamulkii talinayay meesha laga ceyriyey, beelihii qaar yacni isfaham waa meeshii uu ka jiro, amnigii taagtaag uu ku jiro. Waxaasoo dhanaa madaxweynihii xalinaya saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, loolanka siyaasadda ee xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ayaa meel adag maraya, iyadoo xitaa xubnihii saaxiibka ahaa ee kursiga ka wada tuurta Lafta Gareen iyagii dhexdooda hadda ay loolamayaan, isbuusbuusayaan, isciriirinayaan, kala shakisan yihiin, mid kastaba luuq uu aadayo. Dhinaca kale, mid kastaa wuxuu Xasan Sheikh ku cadaadinaya, waa madaxweynaha waddankee, inuu isaga dhiso. Mid kasta shukaansi gaara ayuu madaxweynihii ku hayaa. Iyaga yaa kala shakisan, iyaa madaxweynuhu meeshan u wataa, iyay madaxtooyadu taageeri doontaa, waana ninka ugu weyn ee halkaa usoo bixi doona. Ciddii madaxtooyada taageero ka hesha ayaa kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed tegi doonta. Marka saaxiibayaal, waan arki doonaa. Go'aan adag ayaa soo hor yaalla madaxweyne Xasan oo ah inuu kala doorto raggan Koonfur Galbeed madaxtinimadeeda u loolamaya. Mid kastoo uu doortana waxay ka dhigan tahay in raggan kalena ay adkaan doonto in madaxweynaha ay la sii socdaan oo mucaarad ay aadi doonaan xaggiisa. Marka taasuna waa taa. Maxaa dhacay marka saacadihii lasoo dhaafay? Madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed loo magacaabay, oo markii horeba dood ka taagneed qaabka loo magacaabay oo ah in xafiiskii ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay iyo inuu yahay nin Gada ka soo jeeda oo xaggaa ka soo gala saami qaybsiga siyaasadda Soomaalida, ayaa hadda wuxuu maanta qaada tillaabo yacni dood dhalisay. Haddaba maxay tahay tillaabadu? Cali Cabdulaahi Isaaq waa taliyihii hore ee nabad sugidda Koonfur Galbeed, qabiilkiisuna waa Garre. Waxa uu qaraabo la yahay hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waxaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Yacni ninkan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed markii hore loo magacaabay inuu sii hogaamiyo waa Garre, waa Digil. Iyadii ayaa dood ka taagneed oo lalahaa see ninkanoo Gada ka soo jeeda loogu magacaabay xilka. Wuxuu sii magacaabo xilki magacaabistiisii ugu horreeyey wuxuu keensaday nin isaga qaraabo la ah, iyadoo ay hore u jirtay in ninkan mas-uulka ah mar uu mid ka mid a wasaaradaha dowladda haayey su'aale ay weydiiyeen xildhibaanada, iyadoo lagu eedeeyey inuu beerihiisa keliya shaqaalaysiiyo, laakiin si cad uu u yidhi: "Aniga jaanis kastoo aan helo qofka ehelkayga ah ayaan geysanayaa, taana lama gambanaayo. Waxaad adigu samay lahayd ha igu eedayn." Haddaba waa kan.
Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kar meel waa bisraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Berri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn.
Ninkii warkiisa waa ka dhabeeyey. Xilkii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed magacaabistiisii ugu horreeyey oo ah agaasimaha warfaafinta, yacni maya, agaasimaha madaxtooyada, wuxuu ka dhigtay nin isaga ku beela oo Garro ah. Sidaa daraaddeed buuqaa sii bato, waxaa la leeyahay ninkan runtii maba gambadaba, maba naxaba, xitaa inuu sii boojeeyo waxay ahayd rag kale uu keeno meesha, magacaabistan dib u dhigo, laakiin ma dhicine, ballankiisii iyo hadalkiisii hore uu ka dhabeeyey. Maxay kula taha? Noo reeb. Si guud xaaladda Baydhabo waa degan tahay. Dowladda iyo ciidamada halkaa jooga iyo madaxweynaha ayaana ku dadaalaya in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa magaalada iyo ciidamada badan ee dhex jibaaxaya. Maalmaha soo socda ayaan arki doonaa wixii dhaca. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay. Wixii arrimahan kusoo kordha halkan kala soco. Fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir si aysan ku dhaafin macluumaadka deg deg ah.